Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kiiska wargeyska Hubaal oo maxkamadaasi horyaal. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Somaliland, Gaashaanle Sare Yuusuf Faarax Sharmaarke Geerish, oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id, ayaa sheegay wargeyska Hubaal inaanay dacwadda maxkamadaasi hor imanin, islamarkaana ninkii eedaysanaha ahaa ee ay soo dacweeyeen uu muddo 6 bilooda ku xidhnaa xabsiga Hargeysa, islamarkaana wargeyska Hubaal aanay keenin wax caddayna. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Yeedhitaankii maxkamaddu u gudbisay ee aan ugu dhiibay iyaga oo ay ka qaban waayeen, waxaana iigu soo celiyeen samankii oo ay ku soo xidheen warqaddii ay ku diideen inay diideen ay saraakiishaasi igu soo wargeliyeen oo taasa samankaan diray. Anuu samankaasaan qoray, kaasaan u qoray oon ku soo casuumay inay kaga soo qayb galaan waktigaa maxkamadda. Saraakiishana waxay ii soo celiyeen jawaabtii iyagoo iigu soo qoray warqadda ah inay diideen inay ka soo qayb galaan maxkamadda nimankii munduuciga ahaa ee markhaatigana ka furi lahaa dacwadda ay dhibanaha iyo maragga ka yihiin. Maalmo ka bacdi, haddana dhowr cisho ka bacdi, xeereelayaa waxaan ku adkeeyey inuu si kasta ku keeno markhaatiyaashii dacwaddaas. Sida aad ogtihiinna, dacwadaan markhaati lahayn lagama ogo maxkamadaha. Haddii markhaati la waayona, cidda xidhan baa la sii daayaa marka wax ku caddeeyo markhaatiga la waayo. Inaan annaga maxkamadda ciidamadu way ka duwan tahay maxkamadaha kale, waa special court, way ka ad adag tahay. Xeerka ciidamadu wuxuu dhigayaa qofka lasoo xidho rumaan inuu ahaan karo 180 maalmood, sida uu qorayo qodobka 34 ee xeerka habka ciqaabta ee ciidamada xilliga nabadda. Rumaanka wuxuu ku jiri karaa ninka maxkamadda ciidamada u xidhani 180 maalmood. 181 maalintay gaadho, maxkamadda ciidamadu waxay xaq u leedahay inay sii dayso oo ninkaasi noqdo nin dacwadii loo xidhay lagu soo oogi waayey. Haddii markaa kadib wax cad lagu heli karana, dib baa lagaga soo oogi karaa. Eedaysanii loo soo xidhay falka ah oo aan magaciisa hore usoo sheego, lala Axmed Xasan Xaashi Yaanyo, wuxuu jeelka ku jiray xabsiga dhexe ee gobolka Marood Jeex 188 maalmood, waa 6 bilood iyo 8 cisho. Sideeddaa cisho muddo dhaaf bay ahayd. Waxaanu raajicinaynay oonu sugaynay oonu muslaxadiiyo waanwaan ku wadnay inay ka soo qayb galaan dadkii wargeyska Hubaal ka tirsanaa ee sheegay habeenkaa in la weeraray, oo labadaa nina soo weeraray mid la qabtay, ay mid qabteen, kii kalena la garan waayey. Markay diideen inay yimaadaan, waajib baa jira oo qodobka aan sheegayaa faraya garsoorka maxkamadda ciidamada darajada koowaad inaanu xabsiga lagu sii hayn karin wax ka badan 180-ka maalmood nin garsuga ah.